Barwaaqo yoya, barwaaqo yoya, barwaaqo yoya. Asante sana. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaagsan oo kalgacayl leh oo noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin reer Barwaaqo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan in dhisay Chief Aadano Girls Secondary School, sawa sinigo. Waxaa ku jirto maanta gabdha 140 gabdhood ayaa ku jirto form 1 iyo form 2, soo ma? Iskuulkaasayto waxaa bilaabay, waxaana loo bilaabay beeshaan aan hor istaagane ayaa liin bilaabay, waayo dan kuma jirto inaas Bute aadiin amaas Wajeer West aadiin ama meelo kale aas aadiin, gabdhihiinni meel kale la geeya, dan kuma jirto. Gabdhaha waxay aadi jireen Furaha Girls ay aadi jireen, Waaberi Girls, habeennimo ay meeshaan ka dareeri jireen, meel dheer ay aadi jireen, soo ma? Laakiin maanta waa liin hiili, waa liin hiili. Gabdhihiinni waxaa loo bilaabay school at your doorstep, irideenna ayaa laga bilaabay, soo ma? Soo maga bilaabay? Waxaan kaloo ku talagelinay inaan magaalada meeshaanayto haddana health center aan ka hagaajin, soo ma garan? Intaasna waa yeeli doonaa. Waxaa kaloo jirta, aniga beesha Ajuuraan waa isoo qaaday maalin dhaweed, waxaan u ballan qaaday runtii 1 million shilling bursary ayaan u ballan qaaday oo cidda beesha Ajuuraan, insha Allah biidnillaahi kariim, ayaan u ballan qaaday. Waxaa kaloo iska mid noqonaysiin CDF-ka, dadka maamul guddiga ayaa iska mid noqonaysiin oo aan ballan qaada, insha Allah biidnillaahi kariim, ayaa iska mid noqonaysiin. Xibnaha sideedka ah, ile ya kwanza itakuwa ya Ajuran, sawa? War haddee bursary lagu siiya, CDF membershipkaas ka noqotid, simumapokewa, simumapokewa. Waxaa kaloon ballan qaaday fresh fruits market iyo livestock market, nitawapatia wakina mama 1 million shillings waweze kufanya biashara, wakujazie biashara yao ile ya fresh market, na hapa pia nitawapatia 1 million shillings ili waweze kuboresha biashara yao na waweze kujimudu kibinafsi. Sawa? Hiyo ni hati nitaichukua, laakiin waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad kuurihiinna aas ku noqotiin, aas ku baahi baxdiin, danaheenna aas ku gudatiin, RK-na aas u codootiin, sawa? Muko tayari inaad RK u codaysiin? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 2022, inshallah biidhnillahi karim, kura yote ni ya nane? Saa ngapi?
4 saac soo gala. Rashiinkaasi taasha taasha 4 saac soo gala.
Asante sana.
Mheshimiwa RK, karibu sana. Unaona watu wako, dadkayna waad ujeedaa. Anaga Ajuuraan saansaana ma naqaano. Aana lagu sirin, aan lagu dhihin dadkan dhan waa dadkii North ama West aan lagu dhihin. Tarehe 9 ndio utakuja kuona. Lakini kabla ya tarehe 9 hata uliona results. Uliona Barwako Fresh Market, uliona Barwako Girls Primary, uliona Barwako Health Center, Barwako Mixed Secondary School, Bangal Primary School. We have so many new polling centers. Markaanu dadka dhahayaana Ajuuraankan hadhow waa guuri doonaa, taariikh 9 ayaa laisu joogaa, soo maho? Insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin, tarehe 9 ndio kila mtu tutaonana ana kwa ana kwa ana vizuri sana, insha Allahu. Ciddan mar horena way ku qaadde, mheshimiwa. Maalin dhoweed meesha calaamasaar lagu hagaajinayo waan ku qaadne, haddana mar labaad waan ku qaadne. Madam K, kwanza we are rhyming, ni Madam K na RK, Madam K na RK. Tunataka tarehe 9 insha Allahu mimi niende County Assembly.
Waxaan idiin sheegi rabaa, annaga run ahaantii markaan nahay weli bannaanbax badan iskuguma soo bixin. Ugu horrayntii annaga waxaan wadanaa MCA Khadiija Cabdullaahi Macalim ayaa dadkan oo idilba horta ay u ololeynayaan saan jeclahay. Tan labaad, annaga waxaan soo dhawaynaynaa Rashiid Qaasim Aamiin oon u baahannahay inuu noo noqda ninka annaga wakiilka naga ee xagga baarlamaanka ee nationalka. Bwana Rashiid, karibu.
Hore baan u qaadnay, haddana waad u jeeddaan inaan qaadnana waa ugu tirigalnay. Soo uguma tirigelin Rashiid? Soo maalin ka hor annaga ma qaadin? Haddana waa noo imaaday, waana nala jira, waana nala joogaya. Laga bilaabo maanta ololihiisa waa soconaya, xaafadeenna xaafad walbaba waa tegayaa ilaa laga gaaro tara 9 oon u codayno oo uu noo soo noqdo oon bannaanka haddana geel ku qalna. Inta iida waa wada soconaynaa. Soo diyaar uma nihin?
Rashiid Qaasin Aamiin, soo dhowow, meeshaada ku soo dhowow, dhulkaada ku soo dhowow, ciddaada ku soo dhowow. Meeshan marti kuma tihid. Mar hor aan ku soo qaadni, mar labaadaan haddana ku soo qaadi haynaa, waan ku dhisni. Welcome iyaan ku leenahay. Tan labaad, walaal, meeshan waxaan ka caddaynaa, Rashiidow, waxaa la dhahi Soomaali waxay ku mamahdaa waxay il haysa ilaa laka dheer. Waan ku soo dooranni, waxyaalo fara badan iyaad naga ballan qaadi, waxna waad oofisi, waxna way kuu laaban yihiinaan u maleeya. Adiga waxaan kaa soo dooranni qaas ahaan Sokomujiinga Xasna Macalin Buule way ku soo qaadi. Soo maxay ahayd haddana meesha Buula Barwaaqo waan ku soo qaadnay. Haddana waad u jeedda maalintii iyo maalin maanta la joogo 22 farqi weyna meesha u dhaxeeya. Adi baa lagu taagan yahay hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Waxaana diyaar u nahay inaan ku geyno, aan baarlamaanka mar labaad kuuga soo celin, mar labaad inaan kuuga soo celino iyaan diyaar u nahay. Waa nala ongay, ongada waan qaadan wayni, waa noola fadhiista, waa diidni, wax kastaan iskula sameey, waa diidne. Iyaan taa oon taageersanahay Rashiid Qaasin. Waxaan kaa codsanaa, walaala, inaad adiga cadaalad ahaata, inaad cadaalad guud ahaan u ahaata.
Rashiid Qaasin Aamiin, waan kuu duubannahay, kuraha waan kuu soo dhicinaynaa. Waxaan u baahannahay inaad saas adiin noogu duubanto, sidaas ii nabadgelyo.